Qofna isma dagaalin. Ya laba ciyaala isdagaashay, laba ciyaalna macnaha ka daran waa isdagaal.
Labada ciyaal yay kala ahaayeen?
Marxuumka dhimanaa wiilkiis iyo mid aanay la dhashtay.
Kadib maxaa dhac marka?
Ilmihii waa la kala qabtay. Marxuumka xaaskiisa guriga imaatay oo la yiri wiilkaagaa la dilay camal. Guriga markay timi, darisay meesha leedahay, odayaal xaafaddaa joogeen. Maqribkaa laga soo baxay. Maqrib markii laga soo baxay la heshiisiinaya guri dariskaa la lahaa laiskugu keeno. Marka ani markaa intaas arkay, maqribka markaa tukaday ahayd, waa baxay, xaafaddaa iska aaday. Dadkaana isma arkin. Halkii habarintii dhashay mahana inta kale xataa ma aqaan intaa ku bartaan.
Caruurta isdagaasha midka kula dhashay magaciisa adiga?
Siciid ah.
Siciid maxaa lagu daraa?
Siciid Maxamed Axmed.
Siciid Maxamed, maxaad isku tihiin?
Iskooyaan ah.
Nasiibna maxaad isku tihiin adiga?
Habartiya dhashay.
Daahirna?
Shaqo baa aqaani.
Caruurta isdagaasha maxaad isku tihiin aad mid ka mid ah?
Hooyadayaa dhashay.
Magaciisa?
Siciid Maxamed Axmed.
Yuu la dagaalay?
Marxuumka wiilkiisa.
Marxuumka wiilkiisuu la dagaalay. Nasiib maxaad isku tihiin adiga?
Habaryartayaa dhashay.
Nasiib yaa u wacday? Inaad Nasiib u wacdeen aa laidinku haystaa, ma jirtaa?
Nasiib haddii la wacaya, haddii kaleba aniga ma joogin maano. Raggaan imaanshahooda waaba iga horreeyeyba. Ani markaasaa suuqa weyn ka imaanaaday.
Saacaddu hadda waxay maraysaa waa 12-kii maqribnimo iyo 37 daqiiqo. Waxaa soo socda oo imaanayo waa shan qof, sida kaamarada ka muuqato. Waa shanta eedeysane. Waa kaasaa, waan qabtay, waa joojiyey. Meeshaas waxaa ka muuqda shanta eedeysane lagu kala magacaabo Nasiib, Daahir, Cabdicasiis, Caanaboore, Siibaaye iyo shantoodii waa kuwana. Waxaa ka hubeysan eedeysanaha koowaad, eedeysanaha labaad ee baxsadka, eedeysanaha saddexaad iyo eedeysanaha shanaad, halka Caanaboore uu bac qaad uu ku wato. Haddaa hore usii socono, mudna guddoomiye, waa kana, waa imaashiyahoogii koowaad ay soo galeen degmada. Xaafadihii waxaa hor fadhiya hooyooyin iyo ilmo yaryar, waa la fiirinooya, waa ay socdaan. Mar labaad waa tanaa kaamara labaad ka soo muuqanaya, mar labaad ka soo muuqdeen waay. Waxay usii socdaan gurigii looga wacay. Waxaa hogaaminaya oo horkacaya eedeysanaha koowaad, eedeysana Nasiib. Mar saddexaad ay soo muuqanayaan mootadii iyo ayagiiba. Waa kana mootada horteeday socdeen. Mar saddexaad iyagoo si nadiifa u muuqda, kaamara saddexaadaa qabanayso. Waa dilka inta aanu dhicin ka hor. Waa kana, kow, laba, saddex, afar, shan. Afar ka mida waa hubaysan, mid ka midana waa sacbooley. Waa kana mootada meesha maraysa. Waa kaamaradii saddexaad ay ka soo muuqanayaan. Kaamarada afraad ay ka soo muuqanayaan, mudane guddoomiye, waxay ku taalaa albaabka laga galo guriga ay u socdeen ay deganeed eedeysane Nimco iyo eedeysane Sakariye iyo eedeysane Maxamed. Se u socdeen waxay galeen gurigii looga wacay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, saacadda haliila fiiriyo meeshan. Waa 12-kii maqribnimo oo marka 24 saacadood akhriska 24-ka saacadood loo akhriyo, 18 baa loo akhriyaa iyo 38 daqiiqo ayay soo istaageen gurigan. Marka ugu horeysa uu ka soo bixi doonaan haliila fiiriyo, mudane guddoomiye. 38 waaye, weli 38 waaye. Gudahay wada galeen. Mid ka mid a eedeysanayaasha bannaanka taagan, gudahay galayaan. Saacaddu waxay isku beddeshay hadda 1 saac iyo 13 daqiiqo. Waa kaasa Nasiib. Waa 40 daqiiqo, 50 daqiiqo oo daqiiqado dhiman waay. Nasiibaa soo baxay, mudane guddoomiye. 40-kaa daqiiqo ilaa iyo 50-kaa daqiiqo oo gurigaas gudihiisa lagu dhex jiray, waxaa Nasiib loo sharaxayay sababta loogu yeeray oo ahayd in danaano oo ahayd wiilka yar oo la dhashay eedeysanaha lixaad iyo eedeysanaha toddobaad in uu dhabarka wax ka qabo ayaa loo sharaxayay Nasiib iyo saaxiibadiisii. Waxaana goobtaas ku sugnaa eedeysanaha sideedaad oo ah mas-uulka soo koriyey Nasiib, eedeysanaha koowaad, mas-uulka ka ahaa soo koriyey, warka uu ka maqlo isla waktigaasna goobta ugu wacay Nasiib. 50 daqiiqo wax ku dhow kadib waa kana, waa soo baxay. Waxaa la socda Nasiib waa Maxamed, waa Maxamed, waa eedeysanaha lixaad oo tilmaamaya. Waxaa yar oo hoos taagan cunuga yariiska, waa cunug yariiska ahaa, waa la soo xareeyey. Dhinacaas waxaa u baxay, dhinacan waxaa jooga Siibaaye, dhinaca kalena waxaa u baxaya oo raacaya Nasiib eedeysanayaasha kale, eedeysanaha labaad oo hadda baxsad ah iyo eedeysanaha Cabdicasiis lagu magacaabo Caanabooro, oo laakiin waktigaas aan hubaysnayn. Waxaa loo dhaqaaqay guriga marxuumka.
Mudane guddoomiye, daqiiqadaha hadda nagu soo wajahan waxaa lala joogaa marxuumka, waxaa la handadayaa marxuumka oo ay la joogaan. Yaa la jooga marxuumka? Marxuumka waxaa la jooga maatiyaa la joogta, haweeney, caruur, qof kaloo qaangaara xataa ma la joogo. Qoyskiisii ayaa la jooga. Qoyskiisaa looga dhex wacanayaa, meel gaara baa lala istaagaya albaabka gurigiisa hortiisa ah, meeshaaba ayaa lagu handadaya. Meeshaas aan hadda aan falaarta ku iftiiminayo ayaa wada hadalku ka socdaa. Daqiiqado kooban gudahood meeshaan way isbedeli doontaa. Waxaan rabaa maxkamaddu inay la fiirsato. Meeshaas waxaa fadhiya famil waktigooda qaadanaya, gurigooda hor fadhiya, dadka jidka maraayo. Daqiiqado kadib waa ay kala carari doonaan. Waxa ay ka kala carari doonaanna waxaa noo muujinayso kaamara kale oo ku hor taalo isla albaabka uu ka dhacayo dilka. Waa tanaa iyadoo toos ah oo la arkaayo falkii oo dhacaya. Qofka dhaqaaqaya waxaa waaye marxuumka waaye. Marxuumka waxa uu ka dhex dhaqaaqa caruur aad ee da'dooda u yaryar tahay iyo haweeney aad u tiro badan oo ay ku jirto xaaskiisa iyo haweenkii deriska. Mudana guddoomiye, waxaa loogu wacay marxuumka in la handado oo isaga oo u dheer tahay markaas aflagaado iyo handadaad iyo xataa in laisku dayo in la baaciyo oo gacanta loo qaado, taasoo keenaysa ay ka dhalan doonto in marxuumka uu isku dayo inuu isdifaaco. Isdifaacidda uu isdifaacayana ay ku tegi doonto in marxuumka lagu dhex dilo gurigiisa. Bal ila arka, mudana guddoomiye, fiiri, fiiri see wax u dhacayaan. Waa laisku soo shumuumay, eheladii, deriskii, ilmihii, caruurihii, haweenkii, kulli waxaa laisku imaaday goobta. Yaa buuqaan dhan loo sameeyey? Marxuumka waay. Marxuumka waxaa hadda gadaal u celcelinaya xaaskiisii. Waxa uu gacan isku dayay inuu u qaado xaaska, xaasku xabadda ku bilaabay. Ma ujeedaa, mudan guddoomiye? Xabadda ugu horreysa wuxuu ku riday marxuumka xaaskiisa, laba xabo haddana kor ugu riday, saddex, afar, tiro 10 xabo ka badan ayuu wuxuu ku ridayaa marxuumka iyo xaaskiisaba. Marxuumku wuxuu qoriga kula dhegan yahay isla waktigan eedeysanaha labaad ee baxsadka ah ee lagu magacaabo Daahir, in ninkeeda aan waxba ka noqonin, balse marxuumka iyo eedeysanaha labaad weli waa isku dhegan yihiin. Wuxuu haystaa, uu gadaal ka marayaa waa eedeysanaha labaad, qoriga ayuu ka buuxsaday. Waxa xabadaha sida daraandooriga urdaayana waa eedeysanaha koowaad ee maxkamadda horteeda jooga, eedeysane ex dable Nisan Nasiib. Waa xabaddii toddobaad ama sideedaad hadda. Fiiri, mudan guddoomiye, fiiri, siidaa uu leeyahay, meel uu uga rido ayuu leeyahay. Wuu ka buuxsaday, asaga ayuu isaga aadiyey. Wuu soo jiidanaya eedeysanaha labaad. Wakaas, wakaas, guriguu la galay si uu qoriga uga qaado, uu isku difaaco. Wuxuu xabadda la dhacaya waa ilmihii iyo haweenkii joogay guriga marxuumka. Fiiri, fiiri Nasiib wuxuu samayn doono. Guduhuu gelayaa marxuumka, mudana guddoomiye iyo garsoorayaal. Sida ku cad caddeynta shahaadada dhimashada ee ka soo baxday Isbitaal Madiina, sababta dhimashada keentay waa saddex xabadood oo ku yaala marxuumka korkiisa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.